Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtane, like-ta ii saar, iina share garey. Aada wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hays martiyeenina mininkaa mininkiina waaye. Kusoo dhawaada channelka, asxaabteyda qaaligaa. Sidaa arkeysaanbo sawirka maanta meesha noo saaran ama shaashada noo saaran iyo titlekaba, maanta waa iscadeyn wejigaaga si dabiici inaad ku cadeysid, kuna dhalaalisid, kuna qurxisid. Marka horena channelkan waa ogtihiin, waa qurxin oo badanaa qurxinta ayaa uga hadlaa. Marka wejiga qofka si dabiici soo ugu cadeeyo, ugu qurxiyo, ugu dhalaaliyo, madmadowga isaga qaado, haar hadduu leeyahay, hadduu gadgaduud leeyahay. Marka mid walba waa mowduuc gooniya. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiyenina insha Allah. Maanta marka waxaa kusoo qaadanaynaa, saa arkaysaan, moos. Moos ayaan rabnaa wejigeena inaan ku cadeyno, ku qurxino, ku dhalaalino. Muhiim waaye wejigaaga mar walba inaad si dabiici ah aa u daryeesho. Kareem intaa marsan lahayd waxaa ka wanaagsan calaashaan kareem aadan aqoonin wuxuu ka suubsan yahay intaa marsan lahayd oo wejigaaga aa ku baroobeyn lahayd oo wejiga uu kaa halaabi lahaa, wejiga dheexiisa uu kaa dhiman lahaa, maqaarkaaga uu dhiman lahaa. Waxaa ka wanaagsan inaad, maxaa la dhahay, kareem adi aad taqaanid wejigaaga aa marisid. Mar walbana waa inaad si dabiici wejigaaga aad, maxaa la dhahaye, u cadeysid. Caddeyn oo, maxaa la dhahay, maqaarka la iska ridaayo waxaa ka fiican mid si dabiici ah oo wejigaaga siduu Ilaahay kugu abuuray sidaas ayaa ku qurux badan tahay, sidaas aad ku daryeesho. Laakiin haddii wejigaaga maqaarka uu ka dhaco oo gadgaduud ku galo, kadib haare isku bedelay, oo haartaas oo ah haar adiga aa gacantaada ku keensatay, mid waxa waaye mid adi aadan keensanin oo, maxaa la dhahaye, ama jiro ay tahay oo iyo mida adigaba keensatayba. Marka mid adiga aa keensatay waxa waaye waa midda adi maalin walba kareem aa isku tijaabinaysid, wejigaaga aa ku tijaabinaysid. Wejigana sidiisaba waxa waaye waa jilicsan yahay, oo haddii kareemada qaar aa marisid oo kiimikada leh, wejiga maqaarku ka dhacaya. Haddii uusan ka dhicin, gadgaduudaa galaya. Mar hadduu gadgaduudkaa galo wejiga, waxa waaye wejiguu ku horayaa, soo mahan? Haddana aa kusii wadid, haddana lagu dhaho kareemkaana u fiican, haddana mari, haddana kanaa u fiican, haddana mari, wejiga dhibaato badan uu marayaa. Marka waxaa ka wanaagsan inaad kareemooyinka aadan ku degdegin oo adi aa marsato kareem adi aa suubsatay. Xataa midka aa suubsatay aa mararka qaarkiis waxaad ka qaadaysaa xasaasiyad wejigaaga oo kaa noqon karaa, allergic aa ka qaadi kartaa. Marka kaas waxa waaye waa wax laga daawoobi karo. Maanta haddaa aragto wejigaaga wax yaraa ka marinaya, geesaad ka marinaysaa markaa kareem ka suubsato. Geeskaas haddii aad ka dareentid inuu, maxaa la dhahaye, ee ku cuncunayo, waa iska dhaafaysaa, wax kale haddana suubsanaysaa. Marka laakiin kareemkii oo aan dabiiciga ahayn oo, maxaa la dhahaye, kareemkii macnaha midkan laysku cadeynayo, wejigiiba adoonba bismillah dhin weyf la wejiga dhan hal mar hadaa ku siisid, wejigaaga dhan hal mar uu isbedelo, quruxaa raadinaysa, laakiin dhibaataa ku imaanaysa, soo mahan? Intaasaytana waxa waaye waa dhiirigelin iyo isxasuusin inaa wejigaaga aadan kareem aadan aqoonin oo lagu ammaanay inaadan kula ordin. Taasayto muhiim waaye, wejigaaga muhiimay u tahay. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, mowduuceeni aan usoo noqdo. Maanta waxaan rabnaa inaan moos ka subsano kareem. Mooskan waa ogtihiin, waxaa ku jira antioxidant iyo waxaa ku jiro, maxaa la, potassium ayaa ku jiro. Marka aaduu wejiga ugu fiican yahay, wejiga looma gaaro, aad ugu fiican yahay. Badanaa xataa gadgaduudka loo isticmaalaa, laakiin kaas waa mowduuc kale. Maanta waxaan rabnaa wejigeena siduu noogu dhalaali lahaa, liisho noogu noqon lahaa, nooguna caddaan lahaa. Taasaa muhiimadeenu maanta ay tahay, insha Allah. Marka siyaabo badanaa mooska loo isticmaalaa. Marka Marka waxaan soo qaadanaynaa jab moosaa soo qaadanaysaa, moos bisil oo jab moos macnaha aad soo goosanaysaa. Kadib waa soo jarjaree makiinada oo yariista ah oo maxaa la heelka iyo lagu shishiido oo yarta ah aad soo qaadanaysaa, kusoo ridanay. Jabkii mooska markaa kusoo ridatid, waxaa kusoo daraysaa 2 qaado oo caano ah. Caanahaasi caano yogurt ama caano kale haddaa haysatid, xoogaa inuu adag yahay, biyo biyo uusan ahayn, ayaa kusoo darsanaysaa. Markaa kusoo darsato, waxaa kusoo daraysaa qaadada afkeeda hore oo waxaa kusoo daray aloe vera gel ah ayaa kusoo darsanaysaa. Kadib waa isku shiiday. Markaa shiido oo ay noqoto, maxaa la dhahaye, kareem caadi ah uu kusoo baxo, uusan wax kuuskuus iyo burbur uusan kaa lahayn, ayaad, maxaa la dhahaye, weelkii aad kusoo shubanaysaa, weelkii aa ugu talagashay. Markaa weel kusoo shubato kadib, waxaad suubinaysaa, waxaa ku daray fitamiin ayaa ku daraysaa, vitamin E ayaa ku darsanaysaa. Kadib waa isku walaaqaysaa kareemkaas. Marka weelka aad kusoo shubato waa weel yar. Waxaa suubinaya marka wejigaaga ayaa marinaysaa. Wejigaaga marka ugu horeyso waa soo dhaqay, waa soo nadiifinay. Wejigaaga oo biyo leh ayaad waxaad suubinaysaa oo aadan qalajinin ayaa waxaad suubinaysaa, aad marinaysaa kareemkii adi aad suubsatay ayaa marinaysaa. Markaa mariso, muddo 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ayaad ku daynaysaa, wejigaaga ayuu kuu marsanaanayaa. 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo markuu kuu marsanaado, intuusan aad kuu qalalin ayaad iska dhaqaysaa. Markaa saabuuntaa haysato, face wash midkii adi isticmaasho oo wejigaaga u isticmaasho ayaad kusoo dhaqaysaa. Marka maalin walbo ayaad marsanaysaa, one week ayaa wadaysaa. Kareem walbo markii aad wejigaaga marinaysid, marka aad rabtid inaad result aa ka gaartid oo adi aa rabtid, maxaa la natiijadiisa, waa inaad wadaa toddobaad inaad wadid waay, ama 7 beri saa u taqaanin ayaa wadaysaa, wejigaaga ku wadaysaa, saaad u aragtid natiijada, maxaa la dhahaye, kareemka aa marsatay iyo wejigaaga sida uu noqdo. Marka insha Allah waa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Wejigaaga wuxuu ku noqonayaa weji kaale iska argo oo cadow qurux badan oo liishe ah ayuu ku noqonayaa. Fitamiinana ku jira mooska, waa ogtiin soo maha? Fitamiinka maqaarka wuu u baahan yahay, kaliya in la cuno ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mooska siyaabo kaleeto oo kala duwanaa jirto oo, maxaa la, qofka uu isugu caddeyn karo, isku qurxin karo, iyo siyaabo kaleeto oo loo isticmaalo wejiga ayaa jiro. Marka insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, waa haddii Ilaah qadaro insha Allah. Marka asxaabteyda qaaligaa, maanta halkaas ayuu noogu egyahay oo waxaan kusoo qaadanay moos, jab moos ayaan kusoo qaadanay oo aan rabnay inaan isku cadeyno sida la isugu dardaraayo iyo wixii lagu daraayo. Videoga dhexdiisa idinku soo sheegay. Marka insha Allah idinka waxaa waaye like-ta iyo share-ta yaa xaggiina waaye. Haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar, waxay kaa dhibaysa malahan. Insha Allah horey aan usii soconno haddii Ilaah qadaro. Marka asxaabay, aan isku duceyno, dhammaanteen aan isku wada duceyno insha Allah. Intii, maxaa la dhahaye, muraad le muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda muraad kheyr qaba Allah uga dhigo. Intii dhiba dhibka Allah ka qaado, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, jannad firdows Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Maxaa la dhahay, asxaabteyda qaaliga ah, muraadkeena muraad kheyr qaba Allah nooga dhigo. Intii caafimaad qabto caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa caafimaad haysanina caafimaad taam ah oo dembi dhaaf leh Allah ha siiyo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta intaasuu noogu egyahay barnaamijkeenii isqurxinta. Waana rajeynayaa qurxinta inaan intaas kasii wadi doono haddii Ilaahay idmo. Haddii ii suurta gashane, baaquligeygii aan soo qaadan doonaa anoo suubinaya arkayseen. Haddii kalena waxa waaye af Soomaaliya ku hadlaya soomaha, waxaan ku kala faa'iideysanaynaa. Mar walbana waxaan isku boorinaynaa ama aan isku dhiirigelinaynaa inaa wejigaaga aadan quurin wax kiimika ah oo aad marsato waxyaabaha adiga aad subsato oo gurigaaga ku yaalo. Waad ogtahay inaad fitamiin ka helaysid, uusan dhib ku gaarsiineynin jirkaaga, dhib uusan u keeneynin ama maqaarkaaga dhibaato uusan u keeneynin.
Taas ayaa mar walba wanaagsan. Marka insha Allah waa idinka sii tagaya, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh, fiidiyogan fiidiyoga ka xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.